Wasaaradda caafimaadka ee waaxaha kala duwan halkan aan ku yeelnay shir lagaga hadlayo xaaladaha caafimaadka dalka, oo shir joogto ah oo bulshada la socodsiiyo xaaladaha kala duwan ee caafimaad ee gobollada iyo dalka oo dhanba. Alxamdulilah, si guud dalku aad buu fiican yahay xaaladda caafimaadku. Haddaan ku horeeyo xanuunkii COVID-19, in sanadkan lagu jiro bishii koowaad iyo bishii labaad, labada bilood xanuunku aad buu ugu yaraa, laakiin markii lasoo gaadhay bishii saddexaad xanuunku aad buu u kacay, ama ha noqoto tirada xaaladaha xanuunka usoo dhacaysa ama dadka u dhimanaya. Markii lasoo gaadhay bishii afraad oo halkii u sarreysay buu xanuunku marayey, dhimashaduna halkii u sarreysay maraysay. Haddana bishii shanaad markaynu soo galnay hoos u dhac buu xanuunku sameeyey. Bishii lixaad dadka xanuunku uu ku dhacay 22 qof ay ahaayeen, oo baaritaankii la sameeyey 5793 qof ayaa 22 qof laga helay, dhimashaduna saddex qof. Bisha aan ku jirno hadda ee July, maanta 10-ka ah, xanuunka laga helay waa shan qof, wax dhimasho ma jirto. Xanuunku marka la eego dhab ahaantii waxaan dareemaynaa in shantaa xaaladood ee cusub ee bishana dhammaantood ay yihiin dad waddanka dibaddiisa ka yimiday